Xaflad lingaxa lagu adkeynayey jidka nabadda ee isku xidha Buuhoodle, Qorlugud, Wadaamago oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, garaado, waxgarad, samatalis, haweenka iyo dhalinyarada deegaanka Buuhoodle ayaa ka dhacday habeenkii xalay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa. Garaadada, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiintii xafladaasi ka hadashay ayaa dhammaantood diiradda saaray ahmiyadda waddadani leedahay.
Wax wada qabsi baa muuqda. Wax wada qabsigaasu haddii uu inoo fulo oo dhammaado, qaybta hore dhammaato, qaybaha dambena waa fuli doonaan. Anigu ku warwareegi magaco kale. Waxa weeye, waxaad faatixada u martaan oo aan arrinta ugu horraysiinayaa waddadaasu inay noqoto tii dhibaatada naga joojin lahayd ee ay ugu horraysay nabadgelyo, dhibaatana ugu dambaysay.
Qodobka hore waa ka nabadda, ka nabadda weeye. Kaa nabadda ayaa ka kalena ku xigi karaa oo ka dambayn karaa.
Waxaan u malaynayaa hablaha hadalka waa lagu yareeyo, waxaa laydinku yareeyey dee reer Buuhoodle, degmada Buuhoodle raggii yimaadee. Waxaan ma inaydaan gabdha keenin, gabdhihii reer Buuhoodle maydu keenin baan isleeyahay, waa gaabiseen. Marka halkaa caawa intaa daraaddeed baa haddaanan dee anigu khaldanayn oo aanay ahayn inaanan garanayn. Marka idinkana waxaa laydinka rabaa inaa hablihii reer Buuhoodle ee magaalada joogay dee keentaan oo hablaha keentaan.
Intaa kabacdi kolley aada iyo aad baa looga soo sheekeeyey waddada iyo wixii, maxaan idhahdaa, ee horumar gaadhay iyo wixii hadeerna laga doonayaba. Waxaan ku darsan lahaa oo keliya, annagu haddaan nahay haweenweynaha gobolka Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada, important inay noo tahay waddadaasi in badan iyo in badan.
Waxaynu ka wada hadli jirnay sidee nabad loo suurogeliyaa, laakiin maanta waxaynu leenahay sidee horumar loo suurogeliyaa. Marka isna waa mahadsan yahay. Waxaa kaloon halkan uga ducaynayaa, dhib fara badan baa beri ka jirta. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhibta faraha badan ee bari inagaga soo korodhay inuu Ilaahay baktiyo, inuu nabad ku soo dabaalo. Baaq nabadeed baynu dhammaanteen u diraynaa. Kaayaga Somaliland jecel iyo kaayaga necabtoona mid iskuma khilaafsanin. In magaala madaxdeedu ay Burco tahay oo aanu meeshaan u safrayna ay Burco tahay laiskuma khilaafsanaa, oo meesha xitaa nalaga xukuma ay Burco tahay waxaan isku khilaafsanay maaha, ama Soomaali weyn ha noqoto ama Somaliland ha noqoto, laakiin siyaasadda jirto ma isku khilaafsanay. Waa kaayaga jecel Somaliland iyo kaayaga necebba.
Munaasabaddan waa munaasabad barakaysan, waa munaasabad khayr ku dhan yahay, waa munaasabad laga hadlayo waxqabad iyo wanaag. Dadku marka ay walaaltinimadu waxa weeye wax wada lahaanshaha. Halkan waxaa ka muuqata walaaltinimo iyo wax wada lahaansho. Ilaahay waxaan ka baryayaa in ujeeddadeenna wanaagga iyo khayrka ah in Ilaahay inuu suurtogeliyo oo aynu ku guulaysanaan Rabbi ka baryaya. Waxaa la yidhi gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Waxaa wax lagu qaban karaa wadajirka iyo midnimada. Sida la sheegay, gobolka Buuhoodle dhammaantiis waa gobol ka hadhsan deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay arrimo bulshada.
Waa arrin gundhig u ah nabadgelyada deegaanka oo runtii u ah hooyo horumarka iyo sidii wax loo wada qabsan lahaa. Waa markhaati madoonto in deegaanku ka hadhay degaamadii lafaca ahaa ama la midka ahaa. Waa markhaati madoon in deegaanku uu curyaamiyey horumar la'aan ay keentay nabadgelyo darrada iyo marar fara badan in la isaga tuhmo inay tahay meel colaadeed oo wax ku darsigeedu aanu cid badan soo xiisa gelinaynin. Markaa si aynu nabaddaa u gaadhno iyo ummadda horumar u gaadhsiino inta aynu nool nahay, kolleyba dee bini aadmigu generationba generation buu wax ka dhexlaaye. Waxaan mar kale aada iyo aada ugu mahadnaqayaa cid allaale iyo ciddii ka soo shaqaysay ama isku dayday inay suurto gasho waddada nabaddu oo muddo fara badanba hadalhaynteeda iyo sidii ay u suurtogeli lahayd aynu maqlaynay ama aynu faraha ku haynay.
Marka hore ciddii bilowday iyo ciddii taageertay iyo ciddii hantideeda ku bixisay iyo ciddii u halgantay iyo ciddii wanaag u niyeysatay intaba waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Dadaalkaana Alle ha guulay.
Marka labaad waxaan leeyahay waddadu waxay suurto gelaysaa oo ay runtii faa'iidadeeda iyo midhodhalkeeda la arkayaa marka ay waxyaabo badani suurto galaan. Waxaa ka mid oo kow ka ah hadda nabadda laga hadlayo reer Buuhoodle, berigiisa iyo galbeedkiisaba, magaalada Buuhoodle la yahay wixii ay magaalo madax u tahay iyo dhulka dee ay ka mid tahay deegaanka caymeed ee Wadaamagoo ka mid tahay waddada tanu ay ka kacdo intaba. Waxaan is leeyahay sidii iminka laga hadlayey, haddii nabadgeliyo la isla qaato.
Caawa farax weyn bay ii tahay inaan mar labaad aan muujinno insha Allah waddadii nabadda, jidka nabadda ee Buuhoodle oo aynu halka kan ka iclaaminayno wejigiisii labaad. Wejigiisii koowaad waxaynu ku daahfurnay markay bishu ahayd 9kii bishii January ee magaalada la yidhaahdo Wadaamago. Runtii intaa ka dambeysay waxaynu soo qaadnay tallaabo aada u weyn oo ah in magaranaysaa contribution wanaagsanna loo ururiyey, haddii Ilaahay ka dhigayo guddiyo badan oo kala duwan iyo magaranaysaa maamullo badan loo sameeyey, magaalooyin badan iyo dalal badan oo dunida ana ay iminka ka socoto hawshii waddada nabadda ama jidka nabadda, oo ay nabaddiina runtii si weyn uga socoto, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadka deegaankaa dega ayaa way isku tashadeen, runtii si fiican bay isugu tashadeen inay nabad iyo nolol halkaa ka sameeyaan deegaankaasoo markii hore dib u dhac yari ku yimi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Caawa waxaanu idinku bushaaraynaynaa meelaad joogtaanba in deegaankeenna horumar ka socdo, waddadaasuna ay wejigii labaad ku bilaabmayso. Caawana guddiyadii kala duwanaa ee la sameeyey ay runtii muxuu ahaayey loo sameeyey dallad guud oo ay wada hadhsadaan kulligood oo maamusha.
Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi, Maxamuud Fantastic, TV-ga caalamiga SomNews, magaalada Hargeysa.